Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa geeriyooday, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino lala egtay gaadiid uu ku xirnaa codbaahiyaha bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo khatarta COVID-19, kaas oo marayay agagaarka xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Marxuumka geeriyooday waxaa lagu sheegay wadihii gaariga. Dadka dhaawacmay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayay ahaayeen. Marxuumka geeriyooday waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Geedi. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta gaaray, waxaana halkaa laga qaaday dhaawacyadii iyo weliba meydka marxuumka ku geeriyooday qaraxaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan ka hadalka qaraxa maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.